3, in aabbihiis iyo walaalihiis ay ku lug leeyihiin kubadda cagta. Xabi Alonso aabbihiis Miguel Angel Perico Alonso waxa uu sidoo kale ahaa ciyaaryahan Isbaanish ah oo qadka dhexe ka dheeli jiray sida wiilkiisa, sidoo kalena waxa uu soo noqday tababare. Xabi Alonso aabbihiis Perico Alonso ayaa ku guulaystay laba xilli ciyaareed oo xiriir ah horyaalka La Liigaha Spain oo uu la qaaday kooxda Real Sociedad, kadibna horyaalkiisii saddexaad ee La Liga ayuu la qaaday kooxda Barcelona. Perico Alonso oo dhalay Xabi Alonso 5 sano ayuu ku qaatay Real Sociedad, halka 3 sanana uu u ciyaaray kooxda Barcelona xirfadiisa sare. Waxa uu sidoo kale matelay xulka qaranka Spain 2 sano, isagoo u saftay 21 kulan, waxaana uu qarankiisa kala qayb galay koobkii adduunka ee 1982-kii. Alonso walaalkiis Michael waxa uu u soo ciyaaray kooxaha reer Spain ee Real Sociedad iyo Real Union, isagoo sidoo kale hal xilli ciyaareed oo amaah ah ama dayn ah ugu soo ciyaaray kooxda Bolton Wanderers kal ciyaareedkii 2007-2008. Kooxda Charlton Athletic ayaana ka mid ahayd kooxihii kale ee uu soo maray Xabi Alonso walaalkiis Michael Alonso. Xabi Alonso walaalkiisa kale ayaa isaguna ku lug leh kubadda cagta, waa John Alonso oo ku shaqeeyey garsooranimo, inkastoo uusan noqon garsoore weyn oo aad loo yaqaano.